Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb qaateen aas qaran oo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka loogu sameeyey Rabi How Raxmade, garyaqaan iyo dhakhtar lagu dilay Muqdisho. Sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Yabarow iyo Doctor Liibaan Cismaan Cilmi oo koox hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho. Salaada janaasada ayaa waxaa marxuumiintan lagula tukaday masjidka Sheekh Cali Suufi, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Salaada janaasada kadib waxaa ka tacsiyeeyey geerida labada marxuum taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Jenaraal Cali Bare Xirsi Cali Gaab iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo sheegay raggan la dilay ee marxuumiinta ah inay ahaayeen xubno waddankan kusoo kordhiyey wax badan, in raggaasi la dilay ay ahaayeen aqoon-yahanno Soomaaliyeed.
Guud ahaan Soomaaliya looga tacsiyeynaa, waa aqoon-yahanno ka baxay ummadda Soomaaliyeed muddana wax baranay. Gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladii ay ka dhinteen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay talaha ka yeesheen, ha ka soo horjeesteen, hana cabaysteen iyo dadkaas. Haddii la wada nici lahaa dadkaas meel jaasas kama helen.
Halkan waxaa ku dhammaystirma aaskii laba marxuum oo aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo runtii shalay gacanka gardaran ay ku dishay magaalada Muqdisho, degmada Wadajir. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Runtii aas yacni heer sare ah qaran ayaa halkan loogu sameeyey, waa arkayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo ducadii, Ilaahay Janatulfirdowsna ha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan yani eheladii iyo ay ka tageen iyo asxaabtiina waa ugu tacsiyahaynaa, annagana waa iskaa tacsiyahaynaa laba.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, Muqdisho.